Qaala naadimu raximah llah: aadaabu lmuxadis. Halkan wuxuu ka gelayaa markii uu soo dhammeeyey nowcii sifatu riwaayat alxadiid, wuxuu ka gelayaa baabkan iyo baabka ku xigaba aadaabta looga baahan yahay shiikha iyo ardaygaba, gaar ahaan muxadis haddii uu yahay. Walidaalika ayuu yidhi aadaabu lmuxadis, kii xadiisayey. Asal ahaan waxay ahayd inuu ku bilaabo aadaab aalib, dabeedna xadiiska uu ku xejiyo muxadidka, laakiin abwaabtii hore maadaama uu calaaqa la leeyahay oo wixii aynu ka hadlaynay ee badnayd inay ahayd badanaaba ay ku saabsanayd shiikha iyo muxadidka iyo raawiga, ayuu waxa weeyaan uu dabageliyey. Halkan waxay kaga warramaan shay aad iyo aad u qaali ah muxadisiintu raximahum ullah, oo loo baahan yahay culummada, gaar ahaan culummada muxadisiinta, guud ahaanna culummada oo dhan. Aadaab ay muhim tahay in la ilaaliyo ayaa jira. Aadaab muhim ay tahay iyo muru'aad iyo akhlaaq in la ilaaliyo ayaa muhima. Maxaa si gaara loo leeyahay ha la ilaaliyo, iyadoo qof kastoo muslima looga baahan yahay akhlaaqdiisa iyo aadaabta inuu ilaaliyo? Qofka waxbaa u raaco, cilmi buu xambaarsan yahay, marka wuxuu ka dhigan yahay maqaamkii ambiyada oo kale. Marka waa inuu isu ekaysiiyaa ambiyadu qaabkay ahaayeen iyo ixtiraamu cilmiga ixtiraamaya waa inay ka muuqataa. Aadaab aad iyo aad u fara badan aadaabta shiikha looga baahan yahay waxaa asal u ah aadaab ku tacalluqda niyada, aadaab ku tacalluqda tacaamulka ardayda suu la tacaamulayo, aadaab ku tacalluqda cilmiga laftiisa qaabku ula tacaamulayo, aadaab ku tacalluqda aqraantiisa iyo ragga isaga la midkaa qaabka ula tacaamulayo iyo waxyaabaha la midkaa. Cilmiguna markuu aadaab waayo wuxuu noqdaa qofka xambaarsanna mushkiluu ku noqdaa, mujtamacna mushkilad buu ku noqdaa, mujtamaca mushkilad buu ku noqdaa. Oo dee waxaa habboon culammadu inay qudwo noqdaan oo lagu daydo. Marka kii lagu dayanayay hadduu isagu u baahan yahay cid hagta, dee waxay noqonaysaa mujtamacii dayaac baa ku dhacaya. Laf ahaantiisana cilmigii uu bartay barakada waxaa laga yaabaa in lagaga qaado lisuu'i adabihi, adabtiisa, aadaabtiisa xun. Waad arki doontaanoo muxadisiintu raximahumullah si gaara bay cinaayaan shay xitaa aan waajibba ku ahayn, shay aan waajib ku ahayn ayay samayn jireen, ilaalin ay ilaalinayaan cilmiga iyo sharaftiisa. Cilmigana dulaabulcilmigu waxay ka zaahidaan markay ahlulcilmigii iyagu cilmiga ka muuqan waayo. Ahlulcilmiga marka cilmigu uu iyaga ka muuqan waayo, aadaabtooda iyo dhaqankooda ka muuqan waayo, ixtiraamka ay cilmiga ixtiraamayaan iyo danaynta ay danaynayaan markuu ka muuqan waayo, ardaydana waa min baabi awla inay danayn waayaan. Walihaada ayaa salafku raximahum ullah muddo badan bay dul fadhiyi jireen inay aadaabta bartaan intaanay cilmiga dhexgelin, oo shuyuukhda iyo culummada markay aadaabtu ka muuqatay ardayduna ay ku dayan jireen. Maanta laakiin waxa weeye cilmiga waxaa lagu soo galaa hujuum, qofki isagoo aan ta'ahulin, cibaada ahaan ta'ahulin, aadaab ahaan ta'ahulin ayuu cilmigii soo dhex galaa. Qofku markuu marka hore dhisan yahay cilmi inuu xambaaro u dhisan yahay, cilmigu wuxuu usii kordhiyaa uun iftiin iyo nuur buu usii kordhiyaa. Marka aad bay muhim u tahay in ahlulcilmiga awalan iyo tullaabtooduba inay aadaabtu ay ka muuqato haddaynu doonayno cilmigu inuu barakoobo. Aadaabtanina wax maalin ku saxma ma aha, waa wax u baahan cinaaye iyo muraacaad fara badan u baahan iyo ku celcelin fara badan u baahan weeye. Wax maaha wax maalin keliya, waa wax u baahan in la isku celceliyo, nafta lagu tarbiyadeeyo. Marka wuxuu yidhi naadimku raximah llahu tacaala: wasaxixi niyata, niyada saxiix ka yeel, fi taxdiidi, xadiidka markaad akhriyayso dhexdiisa saxiix ka yeel. Waxris ku dadaal, calaa nashrika litaxdiidi, taxdiidka iyo cilmiga xadiidka faafintiisana ku dadaal. Halka laba adab buu ku sheegay. Adabta koowaad waa in niyadda la saxiix yeelo. Niyadu sideedaba waxyaabaha loo sharciyeeyo waxaa ka mid ah.
Altaqarub ila Allahi caza wajal, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, waana taa ugu muhiimsan. Ikhlaaskuna waa shardi shuruudda qabuulka camalka, in la aqbalo camalkaagiina uu saalix noqdo. Labada shardi ee loo dhigo waa mid ka mid ah niyadda khaaliska yeesha. Taxdiidka muxuu ugu gaar yeelay? Cumuuman cibaado kastoo aad samaynaysa waa inaad niyada soo xaadirsaa, laakiin ahluxadiidku hum awla annaasi bidalik, sababtoo ah iyagu waxay nashrinayaan axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, iyo sharafta uu leeyahay cilmigan ayaa keensanaysa in si gaara cinaayo loo sii sameeyo. Ee maaha shay ku gaar ah ahlulxadiiskoo kii fiqi dhigaya isaga la leeyahay adigu niyadaada waxaa doonta uga jeed. Dhinaca kale, xadiisku ma laha cawaa'id, hunguri ma laha qofka xadiiska dalba. Walidaalika muxadisiinta waxay lahaayeen, waxay odhan jireen: man talaba alxadiida iftaqar. Qofka xadiiska dalbaa faqiirnimuu ku dambeeyaa, wuu faqiiroobaa. Waayo fiqiga waxbaa lagu cunaa, fiqiga waxbaa lagu cunaa. Waxaa laga yaabaa in dee waxa qaadi lagaa dhigo, inaad waxa weeyaan qoomaha soo xaqdo caadatan. Marka waxa laga yaaba qofkii inuu isfiqiga u barto, hadhow aad maxkamad heblaayo fadhiisatid, aad maaduun sharciya furatid, iyo shaydaanku waxyaabaha uu ku akhriyo. Qiraa'aadkii iyo qur-aankii waxbaa lagu cunaa isaga laftiisa, oo haaliban dee qofki waxa weeye macallin buu noqonayaa, waxbuu dhigayaa, qur-aankii baa laga ciddii qur-aanka u dhigaba waxa laga yaabaa in wax loo dhiibo. Qofkii carabiyada bartay isna waxa weeye suuq buu leeyahay, suuq ayuu leeyahay. Oo waxaa laga yaabaa dee weliba berigaa hore dadka umarada ay amiir kastaaba wuxuu samaysan jiray ninuu mushahar siiyo oo carruurtiisa u bara af carabiga iyo qawaaciddiisa iyo adabka iyo u bara. Laakiin xadiisku wuxuu u baahan yahay adduunya maadaama aanay ku ladhnayn, haayada waxa ku ladhani waxa weeye in la majeerto. Oo dadka muxadisiinta haaliban waa la majeertaa, waa dad hadyigoodu hadyigii nebiga u egayay calayhi salaatu wasalaam. Waa nin dad mawruudkii Nebi Moxamed sal slam, dhaxalkii Nebi Maxamed gacanta ku sida. Fiqiga Abu Xaniifa lama odhan karo waxa weye waa mawruudkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka Shaaficina lama odhan karo, oo ay qayb badan oo ka mid waa ijtihaadaat min cindi anfusihim. Laakiin qofka kuu xambaarsan ama kuu ilaalinaya xadiistii nebiga sal ly salam, ficlan wuxuu kuu hayaa dhaxalkii Nebi Maxamed buu hayaa calayhi salaatu wasalaam. Walihaada axadu mashaayikhina raximahum ullah wuu dhintay, Sheekh Maxamed Matar Azahraani calayhi raxmat ullah, wuxuu nagu odhan jiray markaanu kuliyadda dhigan jirnay, kuliyat alxadiis: kuliyaddan aad doorateen waxba laguma cunee, niyadda ku dadaala. Haddii niyaddiina idin seegto, hadhow markaad takharujtaanna waxaad ku cuntaan aad weydaan, labadiiba waad seegteen. Marka ku dadaala niyadda inaad hagaajisataan. Marka sidaasaa cinaayada gaarkaa muxadisiinta loogula ballamaya. Niyadduna arrinkeedu aad iyo aad buu wenyay. Salafka qaarkood waxay odhan jireen: shay ma cilaajin oo lama dagaalamin sidaa niyadda ula dagaalamay. Qaarkood markay yidhahaan noo xadiid, waxay odhan jireen: horta niyaddii baan joogin, niyadda horta ha timaado. Qaarkood waxay odhan jireen: isnaadku khuyalaa buu dhaliyaa iyo iskibrin, sidaa daraaddeed niyay u baahanta. Marka niyadu waa shay casiisa weeye, maaha shay aad mar intaad niyeystaad ka tegayso. Ee xadiiskii keliya ahaabaa wuxuu kaaga ba intaasoo niyo intaadan bilaabin, marka aad waddo ilaa aad ka dhammaynayso, niyaddu waxay u baahan tahay in la dagaalanto. Waadna ogtihiinoo xadiis Abi Hurayra fii Saxiixi Muslim, saddexda naarta lagu guri doono ee ugu horreeya lagu istaari doono naarta, saddexda waa saddex acmaal shariifa qaaday. Waa kii cilmiga ama qur-aanka xifdisanaa ama qur-aanka dadka barayay ama cilmiga barayay, kii jihaadka gelayay iyo kii sadaqada bixinayay. Dhammaantood waxay waayeen niyadii bay waayeen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu waxaad ku dadaashaa inaad xadiiskii faafiso. Xadiiska markaad barato meel ha la fadhiisan, waa inaad nashrisaa oo dadka u xadiistaa oo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka aad la wadaagto. Walihaada ayuha alikhwa wa antum tulaab alxadiid, Markaad ummad wacdinaysaan, ku wacdiya qaala Allaahu iyo qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam. Qof baa laga yaba inu wacdi isu taago inuu 20 daqiiqo hadlayo, xadiis waaxidan aanu kuu sheegin ama aayad quran aanu kuu sheegin. Marka duruqda lagu nashriya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam way badanta: inaad majlis u caqdo, inaad kutubta xadiiska u dhigto, inaad wacdigaaga ka yeesho axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, way badanta. Inaad nashriso xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waayo baraka ku jira, iyo guud ahaan cilmigaba in la nashriyo, waayo qofka cilmiga bartaa ee cilmiga ku camalfala waxa weeye bixin waaya wuxuu ka dhigan yahay sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee xasanka ah, waxa weeye kamaalin laa yunfaqu minhu, maalaan waxba laga bixinayn, oo qofku intuu maalkii xaraysto aanu wixii sadaqad iyo zake iyo aanu ka bixinayn, kaasoo kale uu ka dhigan yahay. Nebigana sala allahu alay slam waxaa ka soo arooray balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotay iga gaadhsiiya. Waxaa kaloo ka soo arooray nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa addaaha kama samicaha. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, iftiin ha ka yeelo ka xadiiskayga maqla, deedna weeleeya, kadibna dadka gaadhsiiya. Wuxuu yidhi uma tawadac waqtasil wastacmilii tiiban watasriixan wazabra almuctali sawtan cala alxadiidi. Wuxuu yidhi uma intaa kadib tawada, markaad doonaysa inaad nashriso xadiiskii, tawada, weysayso, waqtasil, maydho, wastacmilii, ismari, tiiban, udgoonna ismari, wa tasriixan, garhkana feer iyo timahaba, wa zabra almuctali sawtan, waxaad kaloo isticmaashaa zabra almuctali, kii kor u qaadayay, sawtan, codka kor u qaadayay, inaad canaanato, inkirto, iyadana isticmaal. Zabrigu bimacnaa waa mancintii canaantu la socotay. Kii codka kor u qaadayay iyadoo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam la akhriyayana, kaana canaano oo manciyo u diid codka kor u qaadayo. Waayo xadiiska nebiga sala allah alay slam marka la akhriyayo waxay ka dhigan tahay Nebi Moxamed oo hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed oo hadlaya in laga dul hadloo laga qayliyana binasi lqur'aan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku diiday, oo in sababta kor loo qaado Ilaahay subxaana wa tacaala waa reebay. Dadkeennana waxaa iskaga badan iyadoo xadiis la akhriyaya inay iska sheekaystaan ama cod kor u qaadaan, laakiin dee waxaa loogu cudurdaarayaa aqoonna ma jirto, weynayntii la weynaynayay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa wakhtigaa inaanay qalbigiisa xaadir ku ahayn. Wailaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisiioo laguu sheegaya inaad iska sheekayso, codka kor u qaaddo, aadaab xumay daliil u tahay. Halkan wuxuu ku sheegay in la weysaysto kow, in la soo maydha laba, in hadda xukun ahaan way bannaan tahay adoo bilaa weyse ah inaad xadiis nebi akhrido calayhi salaatu wasalaam, laakiin meesha waxaa laga warramayaa aadaab calaamad u ah weynayn aad weynaynayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka inaynu weynaynana waa layna faray innagoon xadka dhaafaynin. In la weysaystoo la maydho, udgoonna la soo marsado, cadar laysa soo cadriyo, timahana iyo garhkana la soo feedho, oo adoo basaasaysan oo timahaagu faylfaylan yihiin xadiis nebi ha sheegin. Qofkii qaylinayana waxa weye isagana ka manci, xadiiska ku qaylinayay isagana u diid. Wajlis biadab, si aadaablana u fadhiiso, wa haybatin, haybadii waxa weeyaan si leh u fadhiiso, haybadi ka muuqato, bisadri majlisin, meesha la fadhiisanayo iyo fadhiga xaggiisa hore fadhiiso oo dadka ka soo hor jeeso. Inta wuxuu tilmaamay aadaab looga baahan yahay shiikha xadiidaya inuu la yimaado, oo ah inuu weysaysto, inuu soo maydho, inuu udgoon marsado, inuu timaha soo faydho, inuu mamnuuco cidda kor u qaadaysa codka, inuu si aadaable u fadhiisto, haybadina ka muuqato, majliska iyo meesha horena uu fadhiisto. Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala, marka la yidhaahdo arday baa kuu timidoo ku doonaysa, Ila beriga hore ardaydu iyagaa culimmada raadsan jiray, iminkana culimmadaa raadsataa. Culimada war kaalay kaalay, cilmiga ha laydiin dhigee. Beriga hore laakiin ardaydu iyagaa intay magaalooyin fogfog ka soo safraan oo sahaydooda soo qaataan ayay u soo safri jireen shiikh inay la kulmaan oo cilmi ka qaataan. Marka ay wuxuu lahaa addoon yar, jaariyad buu lahaa. Markay ku tidhaahdo arday baa masaajidka joogta oo ku sugaysa, wuxuu ku soo weydiiyo ma masaa'il cilmiyay weydiinayaan mise inaan xadiis u sheego. Hadday tidhaahdo masaa'il cilmiya iyo fiqi, markiiba wuu soo bixi jiray, isagoo taagan ama fadhiya ayuu waxay weydiiyeen uga jawaabi jiro, deedna uu iska noqon jiray. Hadday tidhaahdo xadiis bay doonayaan, intuu istaago ayuu soo maydhan jiray, soo weysaysan jiray, cadar soo marsan jiray, garhka soo feedhi jiray iyo timaha, dabadeedna uu soo bixi jiro. Wuxuu lahaa meel yaroo sarrayso manasa la yidhaahdo, oo sida imika inagu in kuraasida shiikha wax akhriyaya kursi loogu dhigo, meel yaro sarraysa ayuu ku fadhiisan jiray, cimaamadiisana waa soo duuban jiray, markaasuu xadiisi jiray. Markaase waxay weli tilmaamayaan intaa kelima intuu xitaa wado xadiiska wado, waxaa la soo qaadi jiray bukhuur iyo uunsi. Inagu sideedaba Soomaali ahaan uunsiga iyo qiiqan la qiisqiiqsado dumarkaa badanaaba loo yaqaanaa, bimacnaa dumarkaa uunsada. Inagu raggu badanaaba ama dee fooxa guudee layska shidayo meel fog layskaga shidayo ama cadar uu isku buufiyo mooye, inagu ma naqaano qiiqa aynu isku udgoonino aynu shidanno. Laakiin dee acraafta kala duwanee carabtu ilaa yowmina haada waxa weeyaan waa qaab ay raggu ay way uunsadaan, ama uunsiga ku magacaabo waxa doonta ku magacaabo, bukhuur bay isticmaalaan, yacni shay geed udgoon deedna dab waxa weye lagu shidayo, deedna qofku qiiqaa oo isu dhigayo. Waa shay ilaa iminka ay isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin ilaa xitaa inta majlisku socdo waxa weeye udgoonkaasi waa marba dib baa loo waxa weeye loogu shidaya, yani fooxun ka soo qaad, yani fooxu intaa waxa weeye waa la qiijinayay intaa darsigu socdo si meeshu ay noqoto meel udgoon. Imaam Maalik baa la weydiiyo layidhi sidaa maxaad u samaynaysaa ee sugaad adkaynaysaa? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa xadiiska nebiga inaan weyneeyo sala allahu calayhi wasalam. Waana aadaab xasana. Ha yeeshee culimmadu waxay yidhaahdeen haddii qofku arrinkaa marka uu samaynayo sidaa isu soo qurxinaya, cimaamado waaweyn soo qaadanaya, meel ka saraysa dadkii fadhiisanayo, niyad gaara uu baahan yahay, niyadda inuu aad u ilaaliyo. Oo haddii ujeeddadiisu, Xaafid Ibnu Xajar baa waxaa la weydiiyey qofka cimaamada weyne xidhee waxa weeye dee sideedaba berigii hore culammadu waxay lahayn zay u gaar ah oo lagu kala garto qofka culammada ah, ka taalibucilmiga ah iyo ka caamada ah. Iminka way isu wada dhex yaacday. Marka Xaafid Ibnu Xajar cimaamadaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi haddii uu uga jeedo itibaac lisunna waa shay wanaagsan, haddii uu uga jeedo inuu dadka u muujiyo inuu culimo yahay oo laga haybadaystana ay sidaa tahayna waa xaaraan weeyaan. Oo sideedaba dee qofka shiikha ahi inuu dadka iska weynaysiiyo, isu arkay inuu dadka wax dheer yahay, arrin u bannaan ma aha. Inaad haybadda cilmiga ilaalisaana waa shay, inaad dadka iska bidaana waa shay kale. Haybadda cilmiga inaad ilaaliso oo mandarkaagu wanaagsanaado markaad cilmiga sheegayso waa shay wanaagsan. Inaad qalbiga ku haysato dadka adaa wax dheerna waa shay aan bannaanayn weeye iyadu. Wuxuu yidhi wahab lam yukhlis niyata aalibun facum. Wahab u hibe ardayda cilmiga, u hibe cilmiga u hibe. Lam yukhlis niyata aalibun facum. Waxaad u hibaysaa xaalad aanu aalibku niyadda Ilaahay dartii cilmiga u baranaynin. Facum caamyeel. Halka wuxuu ka jeedaa daalibu cilmiga aad cilmiga u sheegayso niyaddiisa waxa ku jira adiga laguma dirsan. Haddii aanu Ilaahay dartii cilmiga u baranayn iyo hadduu u baranayo labadaba u xadiid. Oo dee culimo badan oo salafkiiba wax laga soo wariyey qaarkood inay odhan jireen markaannu cilmiga dalbaynay aanu yaryarayn, dee Ilaahay dartii wax ugama baanaan jeedin, waxaan islahay inuu cilmigaa iska bado meesha majliskaa iska fadhiista. Laakiin markii aanu cilmigii xambaarnay, cilmigiibaa wuxuu nagu hagay inaannu Ilaahay dartii cilmigan u hayno. Marka adigu cilmiga ku caamyeel oo u hibee kii aan niyadda Ilaahay dartii Cilmiga u baranaynin. Haddii kaa loo hibeeyey, kii kalena waa qarsoonya, dee kii Ilaahay dartii u baranayeyna waa min baabi awlaa. Walaa tuxadid cajilan aw in taqum. Halkanna waa laba xaaladood oo kale. Adoo degdegsan ha xadiiin buu ku leeyahy. Walaa tuxadid, ha xadiiin, cajilan, xaal aad tahay mid degdegsan, aw an taqum, ay xaala kownuka qaa'iman, iyo adoo taagan toonna ha xadiiin. Imaam Maaligna arrinkaa waa diidi jiray oo wuxuu odhan jiray qofku hadduu degdegsan yahay waxa suuragal ah dee inaanu xadiiskii nebiga sala alla alay slam sidii habboonayd inaanu u gudan oo aanu xadiiskii u sheegin. Hadduu taagan yahayna waa la mid. Ta kale, hadduu taagan yahay waxay yarada hoosta ku yaro wadataa ixtiraam darra la'aan ayay ku wadataa. Bal waxaad ka soo qaadaa qof aad tidhi war ii sheeg, deedna ina fadhiisi horta marka hore, deedna kuu warramay, iyo isagoo taagan in wax kugu tuurtuuro, keebaa ixtiraam ka muuqdaa? Marka uu ku fadhiisay ixtiraam iyo ihtimaam baa ka muuqda. Walidaalika Imaam Maalik wuxuu odhan jiray: waxaanan anoo degdegsan ama taagan u aanan u xadiisaynin, waxaan doonayaa waxa layga qaadaya xadiiska nebiga sala allah alay slam inaan si fiican dee u fahamsanahay. Marka waa ixtiraam xadiiskii nebiga la ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam. Aw fi ariiqi, adoo soconaya oo suuqa marayana iyanaha xadiisi oo degdegsan, oo dee badanaaba qofku markuu soconayo danbuu u soconaya. Uma xayu uxtiija laka, uma intaa kadib xayu meel uxtiija laka laguu baahday, fii shayin, shay xadiiska ka mida lagaaga baahday, irwihii weri. Marka laguu baahdo weri. Wabnu Khallaadin, shiikha ina Khallaad la yidhahdaa, salaka wuxuu maray biannahu sha'niye yaxsunu inuu habboon yahay qofku inuu xadiiso lilkhamsiina ilaa 50, 50 jir markuu gaadho waa inuu u fadhiistaa inuu xadiista wariyo, 50 caaman xagga sanawaadka. Walaa ba'sa, ba'si kuma jiro, liarbaciina, 40na ba'si kuma jiro, 40 hadduu ku xadiisa laftiisa. Warudda, hadalkaa Ibnu Khallaad waa la celiyey. Washaykhu, shiikhu Ibnu Salaax, bikayri lbaarici khasasa, khasasa waa ku gaar yeelay 50ka ama 40ka bikayri lbaarici, kii aan aadka ugu xeelka dheerayn cilmiga, isagu xilligaa ha iska sugo. Laa ka Maalikin washaafici, Maalik iyo Shaafici oo kale iyaga may lama odhanayo ilaa 50 jir gaadhaan iyo 40 jir gaadhaan ka hor cilmi ha sheegina. Wayanbaqii, waxaa habboon, alimsaaku inuu ka gaabsado xadiiska, id yakhsha alharam, gabow markuu ka baqo. Wa biamaaniina, 80, Ibnu Khallaadin jazam, ina Khallaad shiikha la yidhaahdaa wuu gooyo 80 hadduu qofku gaadho waa inuu ka gaabsadaa inuu cilmi sheego. Fain yakun, hadduu yahay, haabita caqlin, caqligiisu miduu sugan yahay, lam yubal, u aabba yeeli maayo, xitaa isagoo 80ka dhaafay ayuu xadiidi karaa. Ka Anasin, Anas ibnu Maalik oo kale weey, wa Maalikin, Maalik ibni Anas oo kale weeye, iyo waman facala, ciddii samaysay ee muxadisiinta ka mida. Walbagawiyu, shiikha Bagawi la yidhaahdo, iyo walhujaymi, shiikha Hujaymi la yidhaahdo, iyo wa fi'a, koox kale, ka Tabariyi, Tabari oo kale weeye. Xadauu, iyagu waxay xadiieen bacda almia, 100 kadib. Wayanbaqii, waxaa habboon, imsaakul acmaa, kii indhaha lahaa inuu ka gaabsado, in yakhaf, haddii uu baqo in xadiiskiisa waxaan ahayn lagu daro. Wa anna man siila bijuz'in qad caraf, wa anna man midkii siila ay su'ila la weydiiyey, bijuz'in, juz kitaab la weydiiyey inuu uga xadiido, qad carafa, ogaaday, rujxaana raawin, raawi ka raajixsan, fiihi, jusgaa kaga raajixsan, dalla, waa tusayaa, fa huwa, ficilkaasi, xaqun, xaq weeye uu cilmigu leeyahay. Wa tarku taxdiiin, taxdiid in laga tago, bixadrati alaxaqi, kii kaa mudnaayoo jooga ayaa habboon. Wa bacduhum, barhkood, kariha alakhda, wuu karaahiyeystay in laga qaato, canhu, xadiis iyo cilmi laga qaato, bibeladin fii beledin, beled gudihii, walxaal fiihi, beledka uu ku sugan yahay, awlaa minhu, mid ka mudan. Walaa taqum, haysu taagin, liaxadin, qofna haysu taagin. Wa aqbil, soo qaabil, calayhim, ardayda soo qaabil. Walilxadiidi, xadiiskana, ratili, tartiili oo kala saarsaar. Waxmad, mahadi Ilaahay mahadi, wasalli, kuna salli nebiga calayhi salaatu wasalaam, maca salaamin lala qabo, wa ducaa, ducana ducee ama ducana lala qabo, fii bad'i majlisin, fadhi kasta oo aad cilmiga markaad sheegayso aad bilaabayso, iyo wa khatmihi, markaad gebagabaynayso, macan la jir. Halkan wuxuu sheegay masaa'il dhowra. Wuxuu sheegay cilmiga goortii lagaaga baahdo weri oo dadka u sheeg.
Goortii lagaaga baahdo. Haddaba goortii lagaaga baahday ayaa culimmadii isku khilaafeen. Shiikha Ibnu Khallaad waa Raama Hurmusiye. Shiikhaas isagu wuxuu yidhi 50 ama 40 ilaa aad ka gaadhayso cilmiga ha sheegin, haddaad xitaa intaa ka horaysa cilmiba qaadayba. Qowlkaasuu ku tegay, sababtoo wuxuu yidhi xilligan 40-ku waa xilliga qofku uu dhammaystirmo jidh ahaantiisa, caqli ahaantiisa, garaad ahaantiisa uu dhammaystirmo. 50-kuna waa meesha uu ku dhammaado. Oo waxay yidhahdeen 50 wixii ka dambeeya qofka waxaa ku soo bilaabmaa waxyaaba isbeddello badan baa ku yimaada. Marka halkaasuu shiikhaasi dhigay. Waxaa kaloo uu daliishaday ambiyada waxaa lagu soo diri jiray markay 40 gaadhaan. 40 jir, sida rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam 40 jir markii uu gaadhay ayaa loo waxyooday. Laakiin shiikha arrinkaa waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi horta culimo badan oo saxaabadii hadday noqoto iyo kuwii ka dambeeyey ayaa iyagoo yaryar oo da'yar xadiiay oo cilmi laga qaatay. Bale qaarkood sida Bundaar, Moxamed ibnu Bashaar Bundaar shiikha la yidhaahdaa, wuxuu yidhi 18 jir anigoo ah baan ayaan waxa weye khalqi Ilaahay aan waxa weye cilmiga iga qaateen. Markaasaan waxaan ka xishoon jiray inay masaajidka inaan soo fadhiisto ilaa waan yarahaye, bannaanadan ula bixi jiro, halkaasaan ugu soo xadiisi jiray. Bukhaari oo kale wuxuu cilmiga qaaday oo laga qaatay oo uu wariyey iyo isagoo dhabankiisu aanu xabatin aanu lahayn oo inan yara. Maalik ibnu Anas dhowr 20 jir buu ahaa markii culammadu isku waafaqeen inuu ehel u yahay inuu cilmiga faafiyo. Idan Ibnu Salaax wuxuu ku tawjiihiyo uu yidhi waxaa lagu xambaarayaa haddaba hadalkaa Raama Hurmusi qofkii isagu aan cilmiga baac dheer ku lahayn oo ku xeel dheerayn, isaga waxaa leeyahay war iska sug inta aad bal wax kuu biirayaan. Oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu xalqad 30 sannadood iska fadhiyo, wax badanna aanay uga biirin. Qofna waxaa laga yaabaa 5 sannadood ama 10 sannadood inuu cilmi badan oo ku weelaya. Marka kiisa waxaa lagu qaadaya dadka noocaasa. Laakiin cidda Maalik iyo Shaafici iyo a'immadaasoo kale la midii iyagu wakhtiga hore waa inay faafiyaan. Masale kaleu ka hadlo taa cagsigeedo, xadiiskii aad faafinaysay goormaad ka gaabsanaysaa? Waxaad ka gaabsanaysaa buu yidhi markaad isku yaac maskaxdaadu inay isku yaacday aad ka baqato. Gabow wuu keeni karaa, waxaa kaloo keeni kara aafo kaloo qofka ku timaada. Taana Ibnu Khallaad wuxuu u cabiray, wuxuu u asteeyey 80 jir. Haddaad 80 gaadho ka gaabso. Weliba hadal buu raaciyo, wuxuu haddii da'daadu 80 gaadho shaqada keliya kuu taallaa waa altasbiix waaldikr wa qiraa'at alqur'aan. Haddaad 80ba gaadho shaqada keliya la doonaya inaad ku mashquushaa waa inaad Ilaahay u tasbiixsataa, Ilaahay xustaa, Qur-aanka akhrisa. Iminkana waxaa laga yaabaa 80 jir waxa weeyaan ku foogan inuu madaxweyne ummad u noqdo. Yani qofkaasi aakhirada waxa laga yaaba wax badanba war badanba inaanu kahayn, aakhiraba inuu moog yahaa laga yaabaa. Ma cumri baa kuu har haddaad 80 gaadhay? Meeshaad ku socotaana raasomaalkaaguna waa aakhiro weey. Marka caqliga saliimka wuxuu keenayaa inaad ku gaabsato daacada iyo cibaadada aad ku gaabsato. Bal ee culimmada qaarkood waxaa laga soo naqliyey 40 jir hadday gaadhaan way diyaargaroobi jireen. Waxay u diyaargaroobi jireen aakhiray u diyaargaroobi jireen. Hadday 40ba dhaafaan adduunyada iyo mashaaqisheeda, innagana waaguba wuxuu inoo baryaa 40 iyo 50 buu inoo baryaa waaga iyo adduunyada ururinteeda iyo jamcinteeduba waxay inoo bilaabantaa markaynu 40 dhaafno. Dee waxay keliya waxay un calaamad u tahay uun waxay naga horeeyaa siday maskaxdeenna ugu wen yihiin bay calaamad u tahay uun. Meeshaad ku socotaa hadday kugu weyn tahay cindigaagana ay ku jirto, dee waad u diyaargaroobaysaa. Haddiise aadan moog tahay, dee tan aad arkaysa aad maanta joogto unbaad ku mashquulaysa. 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jir iyo halkay cibaadaysan lahaayeen munaafaqad iyo kan iska celi iyo kan ka daba tag iyo kan cid ku dir iyo intaa ku mashquulaya oo qofun dee guul daraystay oo aakhiradiisii aan waxba kaga horrayn weeye. Marka taa lafteeda masalada sheikha waa lagu qabsado. Waxaa la yidhi war waxaa suuragalay 80 dee inuu caafimaad qab ku gaadho oo maskaxdiisu ay caadi u joogto. Bal ee culimmada qaarkood waxaa la helay 130 jir iyagoo haddana xadiidaya, sida Hujaymiga shiikhan uu inoo sheegay.
Ee uu matniga inoogu sheegay isagoo 130 jir baa haddana xadiiska laga qaadan jiray. Markaasaa weliba boqol iyo dhowr iyo toban markuu marayayba ardaydii waxay ayay lafdii istaba mariyeen. Markaasuu ku baraarugay, aad bay ugu farxeen marka in weli maskaxdiisa ay si fiican u joogto. Marka shiikhu wuxuu yidhi waa in arrinkan ma odhan karayna halkaa marka uu gaadho waxaynu ka soo qaadaynaa inay maskaxdiisu isku daadatay. May, waa la imtixaamaya. Haddii marka maskaxdiisu ay joogto oo aanay isku dhex daadan oo uu si fiican u weelaynayo, u xusuusanayo wixii uu xifdisanaa, xaaladdaa ha loo ogolaado. Masale kalena waa ka warramay oo ah hadduu qofku indho leeyahay, kitaabna uu ka warrami jiray, haddii uu ka boqo xadiiskiisa in wax laga dhexgeliyo waa inuu ka gaabsaa, isaguna joojisaa. Culimmada qaarkood waxay lahaayeen ubadkooda ayaa u diidi jiray, waana shay runtii tusaya qiimo ay leedahay. Ubadkiisu markay arkaan aabbood maskaxdii inuu isku yara daadatay, dadka way ka hor istaagi jireen. Waxay odhan jireen laga bilaabo maanta odayga waxba ma weydiin kartaan, wax su'aale cilmiya iyo diin ma weydiin kartaan. Marka dee waa ubad saalixoo wan wanaagsanoo aabbo, waayo haddii khalad laga qaado laga weeleeyo, dee waxa weeye uma habboona. Waxaa kaloo uu ku khatimay, insha Allahu tacaala berri baynu sisaarka dib ugu noqon doonaaye, masalo kaloo ah haddii ay joogto goobta aad ku xadiisayso cid kaa mudan oo kaa aqoon badan, ma habboona inaad adigu hadasha, waa inaad iyaga uga baydhaa. Bale culimmada qaarkood goobtaba iska day, waxay haddii magaaladaaba ay joogaan cid shaygan aad dhigayso kaaga mudan, waxa weeye waa inaad ka gaabsataayo isaga aad tustaa, taada soo xadiis dooni maysanaa, hebel baa iga yaqaana, hebel horda u taga. Laakiin dadka sidaa yeelaya waa dad dee qalbigoodu ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ku jiraan. Laakiin hadduu dadbad siiyo ragga iska celi ay tahay, wale waxaa laga yaabaa kii uu ogaa inuu ka aqoon badan yahay waxa ma yaqaana kaasi yaa u tegina, sida dee maanta jirta. Halkaas inoogu joogaya maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.